Gudoomiyaha xisbiga dhalinyarada ee Wadani ee gobolka Gabiley, Maxamed Nuur Mooge Shabeel, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiska xisbigaasi Wadani ee Gabiley, ayaa ka hadlay arrimo badan, isagoo eedo kulul usoo jeediyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasina ku eedeeyey in xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya uu kow ka ahaa xisbiga Kulmiye, islamarkaasina isagu bilaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley, waxaan maanta jecelahay halkan inaan ka sheego waxyaabo fara badan. Waddanku xaaladaha uu ku jiro waxaa ka mid ah xaalad aad u adag oo xasaasi ayaa lagu jiraa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa "Inan aabaheed kudayaa ma oydo" bay tidhahdaa Soomaalidu. Madaxdii ugu sarreysay ee qaranka maamulaysay maanta halka ay marayso waad ogtihiin in dad muwaadiniina oo siyaasiyiina oo axsaaba oo u tartamaya dalkooga lagu tilmaamayo inay xidhiidh la leeyihiin waddanka koonfur, taasi oo dembi ku ah qaranka. Bulshada reer Somaliland waxaanu sheegaya in marka la leeyahay cid Somaliland joogtaa xidhiidh lale Soomaaliya la leeyahay, amba siyaasi ha ahaado amba shicib ha ahaadee, inaanu qofkaasi ku gafaynin oo keliya qof amba xisbi uu waxyeelayo gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku taasi dhagaha ha furaan, ha u fiirsadaan. Xaaladda waddanku ugu sugan yahay waa taa. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii faraskii kaynaanka ku jiray xakamaha u gooyey ee inala xidhiidhiyey Soomaaliya. Haddii la doonaya in cid lala hadlo, cidda la hadashay Soomaaliya waa la yaqaanaa oo waa xukuumadda. Wasiir Shacayb baa la hadlaa, madaxweynaha qarankaa la hadlaa, Muusaa la shira. Cidda ummadda intay wax kula soo shiraan reer Somalilandna been u sheegta horta waa xukuumadda. Cidda halkaa inagu wadaana waa xukuumadda. Yaan qaranka la marin habaabinin, yaan been loo sheegin baan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadduna arrintaasi aada iyo aad ha ugu fiirsato. Guddoomiye Ciro isagaa lexe jeclada waddanka iyo gooniskutaagga uga beer nugul oo uga lexe jeclo wanaagsan Muuse, oo marka runta la sheegayo weeyaan. Muuse waa nin balaayo, qaranka iyo danihiisa midna kama shaqaynaya, wuxuu danaynayaa kursiga. Si uu kursiga u helana qof la dilaa waxba lama aha, waddan la baabiiyaa waxba lama aha, koonfur laynagu daraa waxba lama aha. Taasi qaranku ka dheragsan yahay.
Maxamed Nuur Mooge Shabeel waxaa kale oo uu ka hadlay, islamarkaasina uu xisbiga talada dalka aya Kulmiye ku eeday in xubnaha uu xisbiga usoo magacaabay gobolkani Gabiley ay yihiin shaqaale dowladeed. Maxamed Nuur Mooge Shabeel, gudoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa yidhi:
Waxaan maanta halkan u fadhiyaa inaan sheego xisbiga Kulmiye dadkii uu soo magacaabay gobolka Gabiley. Run ahaantii waxaa ku hadhay un Kulmiye shaqaalihii oo keliya ku hadhay, cid kale oo taageersani ma jirto. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Haddaba dadka shaqaalaha ah ee Muuse uu soo magacaabay gobolka Gabiley ayaan doonayaa maanta inaan halkan qaar kamida ka sheego. Waxaana jirta, waxaa lagu gafay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu gafay xeerka shuruucda xisbiyada, waxaa lagu gafay xeerka shaqaalaha. Intaasi oo intuba ay sheegayaan inuu qofka shaqaalihii ka madax bannaan yahay arrimaha siyaasadda, waase lagu milmay. Warqadaan haya dadka oo Muuse soo magacaabay gobolku dhammaan waa shaqaale. Waxaan leeyahay dad kala doondoono, dadka la soo magacaabayna waxaan leeyahay dhammaantiin waxaa lagu ciyaarayaa shaqadiina iyo biilka reerihiina lagu ciyaarayaa. Muusena meel idinma gaarsiinayo. Caadifadda iyo beenta laydin sheegayana hala joojiyo. Dadkaasi waxaa ka mid ah, hadal badan ahaan ma buuxso, in badan oo coming soonana waan soo wadaaye. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamuud Shirwac oo macallinka iyagii guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Kulmiyo ku magacaaban yahay, waa wasaaradda waxbarashada. Abu Yuusuf Axmed Xasan waa xubin, waa kormeeraha waxbarashada. Bal Ilaah baan ku dhaashaara kama fiirso. Nimco Maxamuud Daa'uud waa madaxa dhaqaalaha ee gobolka, waa isla wasaaradda waxbarashada. Sahra Cabdilaahi Shide waa xubin, waa isla wasaaradda waxbarashada Arabsiyo. Cabdi Cali Cilmi waa madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Gabiley ee Kulmiye, waa shaqaalaha dowladda hoose. Muumin Daahir Kaahin, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Gabiley ahna dhigayga Kulmiye, waa wasaaradda ciyaaraha. Mustafe Maxamuud Xaaji oo ah xubin, waa wakiilka samafalka ee madaxtooyada Somaliland u fadhiya gobolka Gabiley. Dadkaasi dhammaan waa shaqaale. Waxaan leeyahay Muuse intaasi waa kaa bedel. Haddaad cid soo magacaabanaysa waa kaa bedel, waa shaqaale. Ethicskii way ka baxsan tahay, normskii way ka baxsan tahay. Ummaddana waxaan u sheegayaa in dastuurka iyo shuruucda u yeela shaqaalaha la akhriyo.
Master Shabeel isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu eedo kulul dusha ka saaray, islamarkaasina uu tilmaamay in cidda u baahan in la maxkamadeeya ay tahay wasiirka wasaaradda warshadaha, isagoo ku eedeeyey in uu wasiir Shacayb Maxamed Muuse uu xidhiidh la leeyahay dowladda dalka Soomaaliya.
Iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Haddii maanta cidi ay ku gaftay oo ay wax u dhintay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, cidda in la maxkamadeeyo mudan waa ciddii uu adeerkay Boobe hore u sheegay ee uu suudhku u cusub yahay, ee suudhka iyo labiska iyo gaadhiga ku eeg, een garanaynin dhanay ka socdaan iyo dhanay u socdaan toona, ee hore ula shiray ee Soomaaliya, waa Wasiir Shacayb. Wasiir Shacayb haddii uu la caqli yahay gaadhiga iyo suudhka, waxaan leeyahay adeerkayba hore kuu sheegay, kugu rafan maaye, in la maxkamadeeyo adaa mudan. Cirana waa madax qaran.